Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 448 can Abi Dar Alghifaariyi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: qaala allahu tacaala: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu. Alxadiid. Wa fiihi: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaari wa ana akfir adunuuba jamiican faastakfiruunii akfir lakum. Alxadiid rawaahu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 13-kii bishii lixaad, Jamaadu Thaani, sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 26-dii bishii koobaad sanadka 2021-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii aanu bilownay ee ku saabsanaa ee faa'iidada badnaa ee qiimaha badnaa, aanu u bixinay fadaa'il listikfaari wa fawaa'iduha, istikfaarta fadaa'isha ay leedahay iyo fawaa'ideeda. Ilaa waxaanu soo qaadanay ilaa saddex baanu soo qaadanay, ilaa saddex xadiid ayaanu soo qaadanay. Xadiidka u dambeeyey wuxuu ahaa: man lazima alistikfaara saratu saxiifatu yowma alqiyaama. Istikfaarta qofka daa'ima, Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamada buuggiisii saxiifadiisii ayaa wax farx gelinayuu ka helaya. Duubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira. Maanta waxaanu qaadanaynaa qayb kaloo istikfaartii fawaa'ideedii fadligeeda ku tusinaysa, cinwaanaan oga dhigayno wacdullaahi liman istakfarahu an yakfira lah. Ilaahay yaboohiisa uu u yaboohay qofka istikfaar iyo dembi dhaaf weydiista inuu u dembi dhaafayo. Waa faa'iide cadiima wey. Ilahay baa ballan qaaday oo maarata u ballan qaaday addoomihiisa. Xadiidkeennan waa xadiid cadiima, xadiid alqudsi weeye. Nabiga wuxuu ka warinayaa can rabbihi buu ka warinayaa. Xadiid dheer weeyaan, fi Saxiix Muslim ayaa maaragtay ku yaalla xadiidku, waana xadiid haabita wey. Lafdigan laakiin aan hadda maanta xiganayno oo soo qaadanay, waxaanu ka soo xiganay Saxiix Jaamic Sagiir, raqamka xadiidka 4345, laakiin xadiidku fi Saxiix Muslim ayuu ku yaallaa min xadiid Abi Dhar. Idan xadiidku waa xadiid haabita oo saxiixa, waana xadiid dheer. Idan intii markaas muhiimada ayaanu maaragtay kaga gaabsanay. Inta haddaanu ka tagno xadiidka macnihiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa rabbigii ka warinaya, waa xadiid alqudsi. Nabiga wuxuu yidhi: qaala allahu tacaala, ilahay baa wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahayow, innii anugu xaramtu, waxaan xarimay, addulma, dulmigii, calaa nafsi, naftaydii baan dulmiga ka xarimay, wa jacaltuhu, waxaan ka yeelay, muxaraman, mid la xarimay, baynakum, dhexdiinna, ee falaa tadaalamuu, haysdulmiina, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alxadiid ikmil alxadiid, xadiidku wuu dheeraa. Wa fiihi waxaa ka mid ahaa: yaa cibaadii, addoommahayow, inakum idinku tukhdi'uuna, waad gafaysaan. Maxalushaahidkeenna weeye. Inakum idinku tukhdi'uuna, waad gafaysaan, bileyli waannahaar, maalin iyo habeenba gaf iyo khada iyo dembi baa idinka dhacaya. Waana aniguna akfiru, waan dhaafaa, addunuuba, dunuubtii, jamiican, mid yar iyo mid weynba waan wada dhaafaa. Ee fastakfiruunii, iga dembi dhaaf dalba oo dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, anigu waan idiin dembi dhaafayaa. Waa ballanqaad, haddaad i weydiisataan dembi dhaaf, anigana waa idiin dembi dhaafaya. Alxadiid rawaahu Muslim. Idan ikhwatii fillahi, xadiidkan xadiid cadiima weeyaan oo fawaa'id aad iyo aad u fara badan ayuu xadiidkan leeyahay, laakiin inagu qayb yar baanu ka soo qaadanay. Qaybta koobaad, Rabbulcaalamiin baa wuxuu le: yaa cibaadii, addoommahayow. Waa idaafa tashriifiya layihahda. Addoommaha Ilaahay subxaana isu tiri addoommahayow, muslimiinta lala hadlaya. Dulmiga waan xarimay, naftaydaan ka xarimay. Halka waxay kutusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa wuxuu ka xarimay dulmi, walikamaali cadlihi bay kutusinaysaa, Ilaahay cadaaladiisa iyo kaamilnimadkeeda, caadil wey. Marka naftiisa wuxuu ka xarimay dulmi. Intaa kumuusa daynina, wajacaltuhu muxaraman baynakum, dhexdiinana dulmiga xaaraan baanu ka dhigay, falaa tadaalamuu. Idan dulmigu iyo anwaacduu leeyahay masaa'il kalaa looga hadlaa.
Dulmigu inuu yahay maaragtay aad bini aadam xadgudub aad ku samaysay, iyo inaad xuquuqda Ilaahay aad xadgudub ku samaysayoo xaqi Ilaahay uu kugu lahaa oo inaa cibaadada loo keli yeelo, waxdaaniyadiisa la qiro ay ahayd, aad cid kale la wadaajisay, waa dulmi wey. Iyo naftaada inaad dulmido, macaasi iyo wax lamida aad maaragtay aad ku sii daysay, waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa maaragtay waa dulmi weeye. Idan dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay, anigana naftayda waan ka xarimay dulmigii. Falaa tadaalamu, hays dulmiina. Idan dulmiga bini aadamka dhexdiisa xaaraam weeye. Inaad qofkan bini aadam ku xadgudubtay xoolihiisa iyo naftiisa iyo wixii ku saabsan aad ku xadgudubtay lama ogolo. Wuxuusan sharcigu kuu banaynin inaad ku tallaabsatay lama ogolo. Intaa kadib markaasaa xadiidku u dheeraaye, wuxuu nabigu yidhi haddana Allah xadiis qudsigiisa, yaa cibaadi, Allah wuxuu le haddana: yaa cibaadi, addoommahayow, anu idinku waad gaftaan habeen iyo maalinba dunuubta, maalin iyo habeenba dunuubti baad maaragtay idinka dhacdo ood gashaan. Anugu waxaan ahay dunuubta dhammaantay mid dhaafaanahay, laakiin istakfiruunii, iga dalba istikfaar iyo dembi dhaaf, waan idin dembi dhaafayaa. Maxalushaahidkeenna waxaa weeyaan fastakfiruunii akfir lakum. Waa wacdi iyo ballanqaad weeye Ilaahay uu yidhi bini aadamka iyo muslimiinta: iga dalba dembi dhaaf, anna waa idin dembi, haddaad iga dalabtaan anna waa idin dembi dhaafi. Idan wacdullaahi liman istakfarahu an yakfira lah, waa wacdiga Ilaahay iyo ballanqaadkiisa ciddii istikfaar weydiisata an yakfira lahu, inuu u dembi dhaafo. Idan fastakfiruunii akfir lakum weye. Idan ikhwatii filaahi, halkaas waxay ku tusinaysaa raxmadda Ilahay waasacnimadkeeda. Habeen iyo maalinba gef baan gallaa, wa maca dalik Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuuna xusuusinayaa inuu dunuubtoo dhan asagu dhaafo. Haddana wuxuuna amrayaa, wuxuu leeyahay iga dalba dembi dhaaf, waan idin dembi dhaafayaa. Innagoo leylan wa nahaaran dunuub naga dhacayso ba haddana Ilaahay wuxuuna leeyahay waa idin dembi dhaafiyo, dembi dhaaf i weydiista. Saas darteed ba culimmadu istikfaarta iyo qiimaha ay leedahay manzile markay ka hadleeyeen waxay dhaheen alistikfaaru zaadu labraar weeyaan. Dadka baariyiinta Rabbigood baariga u ah maaragtay zaadkoodii iyo sahaydoodii wey. Wa shicaaru latqiyaa, dadka ehlu taqwada astaamahooda weeyaan, shicaarkoodii wey. Wa mafzacu saalixiin, dadka saalixiinta markay xumaan sameeyaan meeshay u cararaan weeyaan oo ku ordaan. Bihi tascadu alquluub, quluubta ayaa maaragtay ku wanaagsanaata, maaragtay ku korto oo si sare ama sacaado ku hesha. Quluubta ayaa sacaado ku gaadha. Wa tansharixu suduur, laabtuna way ku maaragtay ku waasac noqotaa. Wa turfacu darajaat, darajaadkana kor baa loogu qaadaa. Wa tuxadu alkhadii'aat, gafafyaalkana waa lagu hoobiyaa, waa lagu dhaqaa. Wa tufaraju alkurubaat, kurbooyinkana waa kor baa maaragtay, kurbooyinkana waa lagu faydaa, kurbooyinkana waa lagu faydaa. Waxay dhaheen markaa culimmadu walistikfaaru daaun, walistikfaaru dawaaun wa cilaaju naafic weeyaan. Istikfaartu waa dawo iyo cilaaj naafica oo qofka la yimaada anfacaysa wey. Erayaasha aad u qiimo badan ay raggii culimmadaha ay dhaheen: alistikfaaru zaadu alabraar wa shicaaru alatqiyaa wa mafzacu asaalixiin, bihi tascadu alquluub wa tansharixu asuduur wa turfacu darajaat wa tuxadu alkhadii'aatu wa tufaraj alkurubaat, walistikfaaru dawaaun wa cilaaju naafic bay dhaheen. Idan istikfaartu waa dadka baariyiinta ee fiicnaa zaadkoodii ay ku sahay qadanhayeen wey. Dadka adqiyadaha ee Alla ka baqaya shicaarkii astaantii lagu garanhaye wey. Saalixiinta markii dunuub iyo wax ka dhaco meeshay u cararhayeen wey. Qulubtu meeshay ku maartay ay ku guulaysanaysay weeyaanoy ay ku badhaadhaysay. Laabtuna meeshay inshiraax iyo waasacay ku dareemaysa wey. Darajaadkana kor baa lagu qaadaa, gafafyaalka iyo dembiga dhacana waa lagu baabi'iyaa, kurbooyinka qofka ku dhacana waa lagu faydaa. Waa dawo iyo cilaaj naafic oo qofka la yimaada adduun iyo aakhiraba uu guulaysanayo. Saa darteed ikhwatii fillaahi, aanu istikfaarta badinno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu dembi dhaafo.
Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa, nagu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinay akhrintiisa. Can Abi Dar Alghifaariyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: qaala allahu tacaala: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu. Alxadiid. Wa fiihi: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaari wa ana akfiru dunuuba jamiica faاstakfiruunii akfir lakum. Alxadiid rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.